Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo walaalkeen Ismaaciil Haniya Mujaahid. Ilaahay ha u naxariisto. Kadib markii uu aaday dalka Iiraan si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, ayay ka war heleen hay'adda Mossad ee gumaystaha, kadib markay ku dhici waayeen 10 bilood oo uu ku sugnaa dalka Qatar oo ka ciidan iyo sirdoon yar Iiraan. Dabcan Iiraan markii uu sidaa u tegay, xafladdii uu u tegay inuu ka qayb galo waa la dilay. Halkaa waxaa kuu caddaynayso khiyaanada Iiraan ay ku waddo ummadda Islaamka. Dabcan ummadda Islaamka waxaa soo wajahay si guud, ummadda Islaamka waxaa soo wajahay dhabarjab aad u weyn, maadaama Ismaaciil Haniya la dilay, hogaamiyihii ruuxiga ah ee Xamaas. Si gaarana reer Falastiin ayuu dhabarjab weyn soo wajahay, gaar ahaana mujaahidiinta dagaalka kula jira gumaystaha. Halkaa waxaa ka cad khiyaanada ummadda Islaamka ay u maleegayso nimanka la yidhaahdo Iiraan, kadib markay mar walba ku hanjabaan, mar walbana ummadda caalamka Islaamka iyo si guudba ummadaha caalamka iskaga dhaadhiciyaan inay yihiin ummad u heelinayso reer Falastiin, laakiin xaqiiqiyan waa ummadda keliya ee reer Falastiin si cad dhabarka uga tooganaya. 10 bilood ayuu Ismaaciil Haniya ku sugnaa dalka Qatar, laakiin gumaystaha Israa'iil way ku dhici waayeen inay xogtiisa xataa helaan, inay dilaan iska daaye. Qatarna waan ognahay sida sirdoonkeeda iyo ciidankeeda way oga liitaan kan Iiraan. Iiraan ayaa sarreysa sirdoon ahaan iyo ciidan ahaanba, laakiin markii uu sidaa u tagayba waa la dilay. Taa waxay ku caddaynaysaa Iiraan khiyaanada ummadda Islaamka ay ku dhex wado iyo inaysan daacad ahayn, ay munaafiqiin yihiin ayaga iyo Israa'iilna. Dabcan ay is og yihiinba, ay is og yihiin. Mar walba waxay dhahaan Israa'iil annagaa duqaynayno, annagaa ka saarayno mandiqada, annagaa bariga dhexe ka xoreynayno, annagaa reer Falastiin u maqan, annagaana. Israa'iil waxay isku muujiyaan inay yihiin cadow, laakiin waa khiyaanolayaal, waa beenaalayaal. Waxay rabaan keliya inay dadka indhahooda iska jeediyaan. Ayaga iyo Israa'iil wax u dhexeeyo farqiga haba yaraatee ma laho. Taa waxaa noo caddaatay, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu fashiliyey khiyaanada Iiraan. Dadka Islaamkaana hadday mar dambe Iiraan kusii dabadheganaadaan, iyadii iyo kooxaheeda Xisbullaahi iyo kuwan kale ee Yeman ka dagaalama, Xuutiyiinta la yidhaahdo iyo waxeedaba, inay yihiin dhagar ummadda caalamka Islaamka loo maleegayo. Taasna hadda way caddaatay. Weligeedba way caddayd inay Iiraan tahay cadowga Islaamka, keliyana Iiraan halkaa loogu abuuray oo nukleerkeeda iyo alaabaheeda iyo khamkhamteeda halkaas loogu sameeyey in Islaamka caalamka lagu dhabarjabiyo. Caalamka Islaamka in lagu dhabarjabiyo ayaa loo sameeyey. Waxaan ay yidhaahdaan Iiraan cadow baanu la nahay, Israa'iil cadow baanu la nahayna waa been, wax ka jira ma laho. Inay beenta waxaa kuu caddaynayso Israa'iil intay mar walba soo dhex gasho Suuriya, Yeman, intay soo dhex gasho Lubnaan ayaa waxay rabta ka dhex samaysataa, ayagoo kooxaheeday Xisbullaahi iyo kuwii kale Xuutiyiintaba ay joogaan, laakiin hal waxa xataa falcelin yar kama sameeyaan. Falcelintoodu waa duqeyn aan xataa shimbir dilin, xataa neef adhaya ma disho, wax kale iska daayay inay qof dilan iska daayay. Halka Iiraan mar walba iyaga ay weerar ku qaado ay madaxda ugu sarreysa ka laayaan. Haddana waxaa caddaatay in ay Iiraan shir qooshay Ismaaciil Haniya, maadaama uu 10 bilood ku sugnaa Qatar oo si walba uga liidatay Iiraan ciidan ahaan iyo sirdoon ahaanba. Israa'iil ay ku dhici weyday xataa inay xogtiisa helaan, inay dilaan iska daaye. Markii ay ka casuumeen xafladooda madaxweynaha cusub lagu soo dooranayo, madaxweynaha cusub caleemasaarkiisa uu sidaa u tagayna, isla habeenkiiba la dilay inta xogtiisa la helay. Taa marka waxay ku caddaynaysaa in hay-adooda gumaystaha, hay-adda sirdoonka ee Mossad loo yaqaano, iyo Iiraaniyiintuba ay si isku mid a u sharqooleen oo si isku mid a u dileen Ismaaciil Haniya. Taa waa maramadoon iyaga iyo Maraykankooda iyo gaaladooda kale dabada ku wataanba. Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil Haniya. Waxaan filayaa in maanta wixii ka dambeeyo uusan jiri doonin qof muslina ama qof Soomaaliyeed oo odhanaya Iiraan baa waddan muslim ahoo qadiyadaha Islaamka difaacaya oo Falastiiniyiinta u hiilinaya. Waa inaad ogaataa inay Iiraan tahay baa cadowga koowaad ee Islaamka uu leeyahay. Iiraan iyo nimankaas gumaystaha Israa'iil nooma kala sokeeyaan run ahaantii haddaan nahay ummadda Islaamka. Waayo waad aragtaa, 10 bilood ayuu Qatar ku sugnaa, 10 bilood ayuu Qatar ku sugnaa, laakiin way ku dhici waayeen inay xataa xogtiisa soo helaan, halka Iiraan ay iyagu sharqooleenba sidaa iska cad. Waayo markay sidaa u casuumeenba, isla habeenkii ugu horreysay ee xafladda uu saa uga qayb galayba waa la dilay. Ilaahay u naxariisto walaalkan Ismaaciil Haniya. Muuqaalkan inta ayuu ku egyahay. Kanaalka subscribe saar, muuqaalkana like garee. Wasalaamu calaykum.